Qabanqaabada aas qaran oo loo sameynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka tacsiyadeeya geeridii ku timid madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee aas qaran loogu sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa u tegay xaalad caafimaad magaalada Nairobi ka hor inta uusan xalay halkaasi ku geeriyoon. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in gelinka hore ee maalinta Jimcada oo berri ah lagu wado in magaalada Muqdisho la keeno meydka marxuumka, kaas oo qorshuhu yahay in aas qaran loo sameeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya aaska qaran. Ra-iisul wasaaraha ayaana magacaabay guddigan oo ka kooban xukuumadda, xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qoyska marxuumka, waxaana guddigan guddoomiye loogu dhigay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcale. Xubnaha uu ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa geeriyooday isaga oo 82 sano jir ah, waxaana geeridiisa ka tacsiiyey madax kala duwan, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka tacsiiyey geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo weliba taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo xalay isna Muqdisho ku geeriyooday. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa geerida labadan mas-uul ku tilmaamay mid aada looga naxo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Laba oday oo Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqaynayay, Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee hore iyo Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa jeneral Soomaali ah oo muddo dheer ka soo shaqeeyey booliiska Soomaaliyeed. Labadaa mas-uul ayaa geeridoodii soo gaartay. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay iyaga ha u naxariisto oo ha geeyo jannadii Firdows. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tegay gaar ahaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa oo aan iyagana leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horaynayaa. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo.
Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa dalkan madaxweyne ka noqday kadib markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii, isaga oona talada dalka ku wareejiyey shirkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida dhexdeeda sanadkii 2000.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan looga hadlayo doorashooyinka dalka xarunta Xalane waxa uu kula qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan xerada Xalane ayaa kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa kulamadaasi la qaatay wakiilada beesha caalamka, musharaxiinta mucaaradka, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno kale. Ugu horreyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Axmed Madoobe iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii bulshada caalamku ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta doorasho xor iyo xalaala, taasoo ku dhisan nidaam loo dhan yahay. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa si weyn madaxda Soomaalida uga dalbanaya sidii heshiis looga gaari lahaa hirgelinta doorashada. Si kastaba ha aatee, madaxweynaha Jubbaland tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa waday dadaallo la xidhiira arrimaha doorashada, isagoo kulamo la qaatay dhinacyada ay qusayso, taas oo gogolxaar u ah shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Cabdisataar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ay ka fulisay Shabeellada Hoose inay kusoo qabqabtay ama ay kusoo qabqabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa gacanta kusoo dhigay 18 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa in miinooyinka lagu aaso laamiyada ay ku safrayaan dadka shacabka.
Howlgalka lagu soo qabtay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Maguurto, Gumarey, Kaxarow, Doonkaweynow, Doonyarow, Cadeyley, Lafagaali iyo Cumar Dheere. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ragga la qabtay ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen inay miinooyinka ku aasaan inta u dhexeysa degmada Afgooye iyo deegaanka Tisxiile ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha howlgalka hogaaminaya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay 18 dagaalamo, kuwaasoo u qaabilsanaa miinagelinta waddada u dhexeysa Tisxiile iyo Afgooye. Muhiimadda howlgalka waa in baaritaan lagu sameeyo tuulooyinkii ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada si loo baabi'iyo miinooyinkii ay geliyaan waddada isku xirta Tisxiile iyo Afgooye, ayuu yidhi Cabdalla Mustaf, taliyaha ciidanka howlgalka fuliyey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dileen, kuwo kalena kusoo qabteen gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay weerar ay Al-Shabaab doonayeen in ay ku qaadaan xero booliiska Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Laamaha ammaanka Kenya ayaa ka hortegay iskuday ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku doonayaan inay ku weeraraan xero booliis oo ku taala deegaanka Eram ee magaalada Mandheera. Saraakiisha ayaa sheegay in maleeshiyaad Al-Shabaab ay habeennimadii Talaadada ahaa dhowr xabadood ku dhufteen xerada maxalliga ah ee ka hortagga burcadka, taasi oo keentay jawaab ka timaada kooxaha amniga ee ku sugan deegaankaasi. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay inay jiraan isweydaarsi rasaas culus oo socotay ku dhowaad 10 daqiiqo ka hor intii aanay dib ugu laaban saldhigga kooxdii halkaasi soo weerartay. Xerada ayaa ah mid ugu ah, islamarkaasina lagu beegsanayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay wadaan qiimayn dhinaca dadka deegaankaasi si ay u ogaadaan haddii ay jiraan cidda wax ku noqotay israsaaseyntaasi. Laakiin sarkaal Kiiniyaan ah ayaa sheegay in iskudayga noocani oo kale ah uu noqday mid caadi ah oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada ciidamada Kenya ee u dhow xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Waxa ay si joogto ah u bartilmaameedsadaan xeryaha amniga si ay u beegsadaan saraakiil halkaasi ku sugan iyo qalqalgelinta ammaanka. Waxaan ognahay in qaar ka mid a haraagii Al-Shabaab ay ka howlgalaan Mandheera oo ay weli saraakiil Kenyaana ku raajoogaan sidii loo soo qaban lahaa, ayaa uu yidhi sarkaal la socday sida ay wax u dhaceen. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari Rona ayaa sheegay inuu wax dhaawac ah laga soo sheegin dhinaca ciidamada Kenya ee isku caabiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Isla wararka Kenya la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, kulumaystada dalka Kenya ayaa ka walaacsan in dowladooda looga guulaysta muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Koox kaluumaysata ah oo ku sugan magaalada Lamu ee waddankaasi Kenya ayaa baqdin waxa ay ka muujinayaan in Kenya looga guulaysto muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kooxdan waxa ay shaacay ka qaadeen in dowladda Kenya ay dhigaha ay iska tirtay in iyaga xitaa laga qaybgeliyo qadiyadda dooda la xidhiirta biyaha badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso in si xoog ah ay ku muquuniso. Wakaaladda wararka u baahisa dalkaasi Kenya, marka lasoo gaabi loo yaqaano KNA, ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in koox kaluumaysata oo ku sugan magaalada Lamu ay walaac xoogana ay ka muujinayaan in xukuumadda waddankaasi Kenya ay u diiday kooxda kaluumaysatada ah in ay qadiyadda badda Kenya ee Soomaaliya kala dhexeeya kala qayb gasho. Qadiyadan ayaa doodooda waxaa la furi doonaa toddobaadka soo socda. Waxay shaacay ka qaadeen in walaac xoogana ay dareemayaan, maadaama haddii Kenya ay ku guul daraysato qadiyadda muranka biyaha ee Soomaaliya kala dhexeeya ay khasaaro weyn ay ku soo fool leedahay kooxdaasi kalluumaysatada ee ku sugan magaalada Lamu, oo iyagu sheegay in ay si weyn ay uga kalluumaysanayeen magaalada Kiyonga oo qani ku ah kalluunka. Madaxa shabakadda midnimada ee maamulka xeebaha Lamu, Samu Binsamu, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii Kenya ay ku guuldaraysato kiiskaasi badda ee Soomaaliya kala dhexeeya ay dhibaato weyn ay soo wajihi doonto ganacsigoodii kalluunka. Waxauu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in ay qaban doonaan dibadbaxyo waaweyn oo ay dowladda aysan ka warhaynin toddobaadka soo socda, iyaga oo sheegay inay si aad ah ay uga walaacsan yihiin in Kenya looga guulaysto qadiyadaasi badda la xidhiirta. Abubakar nin la yidhaahdo oo ka mid ah kalluumaysatadii shirka jaraa'id ku qabatay Lamu ayaa waxa uu sheegay.
In dana badan ay ku haysteen biyaha Kiyonga oo soo mari doona dhinaca Soomaaliya haddii Kenya looga guulaysto qadiyadaasi badda la xiriirta. Sidoo kale waxa uu sheegay 70% in noloshoodu ay ku tiirsan tahay kalluunkaasi, waxyaabaha amaba kalluumaysatadu ay ka helaan lacagaha ka soo gala. Khatar badan ayaa soo wajihi doonta, ayaa layidhi, warshadaha kalluunka soo saara ee Lamu. Waxa ay dareemayaan, ayuu yidhi, kalluumaysatada iyo sidoo kale ganacsatada Lamu ku suganba walaacoodii ku saabsan in Kenya aysan guul ka soo hoyi doonin qadiyadaasi badda ee Soomaaliya kala dhexeeya.